Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha xalqadiisii 42aad ee isbuucan soo baxday. Waa afarta walaalo ama musalsalka Walaalaha waqtiga kala waacay. Haddaba xalqadani waa xalqadii u dambeysay ee dhanka Turkiga kasoo baxday. Af Soomaaliga Standard ama waxay u dhigantaa 206 ilaa 210, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Waadna daawanaysaan isbuucan. Haddaba xalqada waxay ka bilaabanaysaa falanqeynta ayaan gudagalaynaa. Markaa kanaalkeeni Filimsida Media, dadku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada kugu soo dhacaan. Muuqaalka like kubadiya. Waa masantii saaxiibada qiimaha badan. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa markii ay isla joogeen Cumar iyo qoyskiisa. Halkaas ayuu cunto kala nooca u keenay. Iyagana waxay la yaabanaayeen cuntadan qaaliga halka uu ka keenay, ileen isaga shaqo cusub ayuu bilaabay, nin cusub nin ayuu u shaqeeyay, laakiin shaqada nooca uu qabto walaashiisii Aasiya iyo gabadha kale buu ka qariyay. Haddaba Cumar maalmahani lacag fiican ayuu helayaa. Dhinaca kaleeta waxaa isku caraysan, sidaan wada ognahay, Shengol xusuustii way usoo noqotay. Ninkeedii wuu caraysan yahay maadaama gabadhii yareed ee Amal ahayd ee iibin rabtay. Arrinkaas ayuu uga caraysan yahay. Mar walbana caruurtiisa ayuu la hadlaya marka uu iyada inuu la hadla doonayo. Hooyadiin sidaas ku dhaha, hooyadiin saan ku dhaha, waxyaabo noocaas ayuu dhahaa. Iyadana cunto fiican ayay u samaysay oo maadaama Cumar uu lacag ku taakuleeyey. Waxaa leedahay, Cumar ayaa lacagtan keenay, soo shaqeeyey, cuntada quraacda ayaan kuu sameeyay, ha ka tegin. Wuu diidayaa, wuxuuna dhahayaa, Cumarkii aad khiyaanayso, walaashiisii aad markaasi iibin rabtay soo ma ahan? Kaama yeelayo mana doonayo ayuu dhahaya. Wuu ka tagay, shaqadiisii ayuu aadaya. Caruurtiisii waxay isku dayeen inay mar walba isaga dejiyaan, laakiin hadalkama maqlayo. Haddaba Cumar iyo wiilashii kale, aan dhahay caruurtii kale, kuwa ay ilma adeeradiisa iyo kuwa walaalihiisba iskuulkii ayay aadayeen. Iskuulkii marka la tago, waxaa goobtii ku kulmayaan ninkii Kaan ahaa iyo gabadhii Asii ahayd. Wuu wareysanaya. Marka iyadana si caadi ayuu ula hadlaysaa. Tolka ayaa si xun u fasiranaya, wuxuuna Tolka fahmaya Kan inuu doondoonayo gabadhan Aasiya. Wuxuuna dhahayaa, adiga walaalka Duruq gabadhan isla jeceshiin miya? Meeshuu foodo ku bilaabaya Kan wuu u digaya Tolka, wuxuu leeyahay, isdeji adiga, howshan howshaada ma afaarahaada maan, ka bax ayuu dhahayaa. Ani iyada waxba nagama dhexeeyo, gabadhaas faraha ka qaad, mana i weydiin kartid arrin iyada qosayso. Iskuulkii marka la tago, maamulihii wuu hadlayo, wuxuu dhahayaa, gabadha cusub ama haweeneyda cusub ee iskuulkan la wareegtay ayaa meel cusub fuli rabto. Waxaa la doonayaa alaabo farshaxan inaad samaysaan. Qofkii marka aad farshaxankaasi samaysaan kadib, iskuulka dhexdiisa ayaa alaabtaasi lagu iibin doonaa. Group group ayaa ama koox koox ayaa laydiin qaybinayaa, maclimada howshaas qabanayso. Marka koox kooxdaas markii laydiin qaybiyo, qof walba wuxuu dooranaya xayawaan ama shay, farshaxan ahaan ayuu usoo sameynayaa, kadibna waa la iibinayaa. Qofkii farshaxankiisii lacag waali ah lagu iibiyo ama lacag qaali ah lagu iibiyo aan aragno. Howshaasi ayaa la gudagelaya. Maclimadii ayaa kala qayb qaybinayso. Adigu waxaa markaan Duruq iyo Aasiyo. Aasiyo waa tii ay xiriirka u jirtay Duruq, misena ay tiri, ani adiga wax xiriir ah nagama dhexeeyo, laakiin saas ay taa way doonaysaa. Gabar cusub oo taxanaa soo gashay oo wiilka Amiira la dhalatay, taasi ayaa Duruq doondoonaysa. Waxayna wacad ku martay Aasiya inay hawada ka saarto, iyadana Duruq toos ula wareegto. Kooxdii ama gruubkii Duruq iyo Aasiya ayay soo galaysaa. Saddexdoodii ayay isku gruub noqonayaan. Xayawaanadii iyo farshaxankii la sameynayay, mar walba gabadhani waxay isku dayaysaa inay ka dhawaato Duruq. Duruqna wuxuu u maleeyaa gabar caadi oo fasalka la dhigato oo misena isaga taageero u ah. Wuu soo dhaweynaya, laakiin Aasiya way dareemaysaa gabadhan inay Duruq mar walba ka eg dhawaanayso. Duruq naftarkiisii Aasiya xoogaa maseer yar ayuu ka dareemayaa. Dhinaca kaleeto, Oljon wuxuu xiriirka u jarayaa gabadhii ahayd Xariika, sababtoo wuxuu maqlay xiriirka Xariika oo saaxiibadeed ugu sheekeynaysa in Oljan uu faqiir yahay, isaga maskiin yahay, uu jeclaaday, saasna iskala socoto mooye iyada wax dan ah aysan ka lahayn, jecelna aysan u haynin. Hadalkaas markuu maqlay, maalinkii dambe wax diid ayuu u keenayaa gloves ah ama gacmo gashi. Wuxuu dhahayaa, gloveskan ayana kuu keenay, ani adiga maanta waxay ka dambeeya xiriir nagama dhexeeyo. Waxay leedahay, sababta ii sheeg. Wuxuu dhahay, sababtoo ani adiga isku level ma lihin, isku heer ma lihin, laba qof kala duwan ayaan nahay, sidaa awgeedii aan islama socon karno, meeshaas ayaan ku kala hareynaa. Sababta rasmiga uma sheegayo oo ma dhahayo hadalkaadii ayaan maqlay. Sidii ayuu kaga tegayaa, laakiin Cumar iyo walaashiisii Abika iyo dhammaan wuu u sheegaya.
Haddaba iskuulka marwada la wareegtay cid kaleeta ma ahan, waa Beerka hooyadiisii weye, taasi oo dooneyso inay Beerka iyo Abiika kala fogeyso, Xariikana ay ka ceyriso iskuulkani. Waxay dhehaysaa, Xariika ayay la kulmaysaa, waxay leedahay: "Xariika, adigu iskuulkan lacag laan ayaad ku dhiganaysay oo minxa ama scholarship ayaad helaysay, laakiinse markaasi hooyada ayaa shirkadda ninkaygii ka shaqeynaysay. Sidaa awgeed hadda hooyada iyo ninkaygii wax shaqaa kama dhexayso, shaqadiina way ka tagtay. Marka sidaa awgeed semesterka soo socdo waxaa lagaaga baahan lacag inaad iska bixisid. Haddii aad lacagta shubi weysidna iskuulkan waad ka bixaysaa sanad dugsiyeedka soo socdo iyo ogow." Waxay dhahaysaa Xariika: "Waad mahadsantahay maadaama arrinkaas aad isoo xasuusisay, waan ku dadaalayay sidii aan lacagtaasi ku shubi lahaa oo aan ku bixin lahaa." Xariika talo ayaa ku xun, waxay samayso ma garanayso. Dhinaca kaleeta ninkii Caakifa iyo xaaskiisii way isku dhaceen, Marwa Susaan darteed ayayna isugu dhaceen. Gurigii ayay ka cerisay, gurigii wuu ka tegay isagii wiilkiisii kaan, guri kale ayay degeen. Gurigan hadeer waxaa wada degan Duruq iyo weliba hooyadiisii. Waxaa dhexaysa maalin inuu imaado isagoo furihii wata iyo albaabkii soo garaacay. Waxay leedahay: "Furaha ayaaba watay, maxay usoo garaacaysa?" Wuxuu dhahayaa: "Waxaa macquul inaadan raalli ka ahayn inaan guriga dalaq iska soo dhaa, sidaas awgeed inaan kaa xanaajiyo ayaan diiday. Sababtaan u imaaday wax kaleeto ma ahan, waxaan u imaaday dharkaygii qayb ka mid a ayaan rabaa." Markaasi halkaasi dood ka bilaabayaan, Marwa Susaan ayay ka doodayaan. Isagana wuxuu dhahayaa: "Aniga arrinkaas inaan mar walba ka doodno waan ku daalay, sidaa awgeedii waxaan dadejinayaaba labadeena furiinkeena ayaan dadejinaya." Meeshii labadood isku qaylinayo wayna kala tagayaan. Ninkii Caakifa gurigiisii markuu tago wiilkiisii ayuu la tashanaya. Wuxuu dhahay: "Wiilkaygiiyo, duqdan qayle igu dishay, inaan toos isaga fasaxan rabo, iyada dhan aan iska furo, Marwa Susaanna aan markaasi xiriir la sameeyo. Laakiinse Marwa Susaan telefoonka igama qabanayso, fariin qoraleed haddii aan u dirana iima soo jawaabayso, ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu dhahayaa: "Dadaalka badi, marka ugu horeyso way ku caraysan tahay, xanaaqa inaad ka baabi'isid ayaa lagaa rabaa. Sida bannaan ama sida guudna hablaha waxyaabo aad kusoo jiidin kartid ayaa jiraan, sida inaad u heystid ood u hasaawdid. Hees macaan oo jaceyl ah ayaad kaa duubaya, muuqaalkii ayaad u diraysaa. Muuqaalkaas markaad u dirtid waa hubaal inay kuusoo jilceyso, taleefoonka way kaa qaban doontaa, wayna kula hadli doontaa." Caakif sidii ayuu sameynayaa, hees ayuu iska duubayaa. Heeskii markuu duuba kadibna Marwo Susaan ayuu u diraya. Marwo Susaan oo mar walba taleefoonka ku dhageysan jirtay, Xariikana way arkaysay wicitaankiisii, waxaana dhihaysay: "Ninkan ma xishoonayo miyaa? Ninkan maa faraha ka qaadid hooyo?" ayay dhihaysay mar walba. Ugu dambeyn waxaaba soo dhacday heeskii Caakif. Marwo Susaan heeskii ayay shidaysaa oo ama daaraysaa. Markay muuqaalkii daawatan aad bay u qoslaysaa. Waxay leedahay: "Caakif, ma adigaaba sidan u heysay?" Way la yaabaysaa, cajiib ayay la noqonaysaa. Xariikana way ka caroonaysaa, waxay leedahay: "Ninkan heeskiisii ayaad ku qoslaysaa miya? Ninkan waxba ha ka dhegeysan wuxuu daldalayo dhan," bay leedahay. Laakiin Marwo Susaan waxaad moodaa inay ninkan hadeer Caakif ah dhankiisii usoo jilacday, inkastoo ninkii kaleeto inay jecleed loo malaynayay. Waa ninka Caakif ay markaasi ganacsi wadaagga yihiin, ninkaasoo isagana doonayay inuu markaasi Marwo Susaan jacayl u bandhigto, guurna ka dalbado. Farantigii xitaa wuu diyaarsaday. Haddaba waxaa dhacayso Duruq inuu guriga imaado, laakiin wuxuu arkaya hooyadiisii oo markaasi aad iyo aad u walwalsan, kana fikirayso ninkeedii ay kala tagi rabaan dhowaan. Wuxuu dhahay: "Hooye, arrinkii aabba miyaad ka fikiraysaan?" Waxay leedahay: "Soo xasuusa markii u dambeysay aan qolka ku wada arkayna aabbaha iyo Susaana. Maxaad maqashay wiilkaygiiyo? Aday arrinkaas bal si fiican iigu jilci." Wuxuu dhahayaa: "Waxaan maqlay igoo ka sheekaysanayaan dhacdooyin hore, Marwo Susaanna ay ku qaylinaysa Caakif aabihii, ay misena diidaysay dalabkiisii iyo wax walba uu usoo bandhigay ay diidaysay isagana. Labadoodana waxay ka wada hadlayeen xiriirkoodii hore iyo xiriir markaas labadooda ka dhexeeyay ma jirin." Markaasi Marwo Nabaad aad u walwaleysaa, wayna ka qomameynaysaa in ninkeedii guriga ay ka cerisay. Waxaana leedahay: "Xiriirkii hore waanba ogay, ma ninkaygii ayaan gardaro ama anigoo wax xubsanin xanaaqi intuu iga dambataan guriga ka ciriimiya?" Waxay ku fikiraysaa qaabkii ay kusoo ceshan lahayd. Ugu dambeyn waxay u tagaysaa ninka Caakif ee shirkadda ama ganacsi wadaagiin, waxaana leedahay: "Marwo Susaan adigood jecesha, laakiinse labadayna waan fududaanay oo wax inaan hubsano ayaa fiicnayd, sababtoo ah labadoodii xiriir hore ayaa ka dhexeeyey." Intaas unbay maalinkaasi ka wada hadlayiin. Wuxuu dhahayaa ninkii: "Haddii xiriir hore uu ka dhexeeyey, maxay iigu sheegaysaa Marwo Susaan? Maxay iiga qarisa arrinkaas?" Marwo Nabaad waxay leedahay: "Hablaha xiriirkoodii hore Ninka ay markaasi xiriir la leeyihiin waxba uma sheegaan. Inta badan hablaha badankooda xiriirkoodii hore kama hadlaan, oo wiilka markaas ay xiriirka la leeyihiin noloshoodii hore ogama sheekeeyaan, inta badan way qariyaan. Marka ha ka filan inay adigu kuu sheegatee, Maro Susan, waa inaad markaasi xiriirkiina soo celisaa, aad markaasi si beenbeenaysan kaaga fakan. Dhinaca kaleeta Maro Susan iyadana way aqbashay dalabkii Caakif inay isla soo casheeyaan, way ka ogolaatay, way wada hadleen, waxay markaasi ay ku ballamayeen meel muqaayad inay kusoo wada casheeyaan. Dhinaca kaleeta ardaydii waxay ku imaanayaan marka meeshii alaabihii farshaxanka oo lasoo sameeyey. Waxaa jirta ciyaar lasoo ciyaarayo oo meel inta la aado lasoo wada ciyaaray. Ninka Cumar ahaa, ninkii u shaqeeyey ayaa howl u diray ciidan kale, ciidan kale ayaa la raacsiiyey. Nin deyn uu ku lahaa ayuu u diray. Wuxuu dhahayaa: "Cumarow, ciidankan raac, nin aan deyn ku leeyahay, lacag aan ku leeyahay jirto, lacagtaasaa liiga soo qaado." Ninkii marka loo tagana lacagtii wuu diidaya, ciidankiisii ayuu Cumar iyo ciidankii kale ku dalbanaya. Halkaasna xoogaa xarbis ayaa ka dhacaya, iyadoo markii Cumar iyo ciidankii la socdeen baladi la raba, Cumar ayaa badbaadinaya ciidankii kale. Halkiina lacagtii ayay kusoo qaadayaan. Cumar ninkii uu shaqeeyay ayuu lacagtii u keenaya. Cumar abaalmarin ayaa la siinaya, lacag fara badan. Waxaana la dhahayaa: "Maanta shaqo fiican ayaad qabatay." Lacagtii ayuu isagana markaasi gabadhii Sushi la dhahayay oo Cumar jeclaa iyadana jecleed ayuu ka codsanaya inay hal habeen isla soo casheeyaan. Way ballamayaan. Wuxuu dhahay marka: "Haddii aan kafay soo wada cabno, maxaad ka qabtaa?" Halkii ayaa lagu ballamaya. Cumar maalinkaasi galabtii waa isdiyaariyey, timuhu jartay. Ninkii baalbeeriga ayaa kula taliyey inuu markaasi marsado waxyaabaha laisku carfiyo oo dumarka ay caraftaasi aad u jecel yihiin, raggaas oo marsadaana ay markaasi dumarkaas lasoo jiidan karo. Cumar wixii ayuu marsanaya. Gabadhii Sosheed iyadana waa isu soo qurxisay. Meeshii ayaa lagu wada ballamaya, halkii ayaa lagu sheekeysanaya. Soshie waxay leedahay: "Barfuumkan aad soo marsatay ama saliidan carfayso aad bay u caraf badan tahay." Wuxuu dhahayaa: "Waad mahadsan tahay." Sidoo kaletana timihii uu soo jartay way arkaysaa. Meeshay ku wada sheekeysanayeen, halkii ayay gacmaha isku qabsanayaan. Markaas waxay leedahay: "Ani adiga dir xiriirkeenii ma soo noqday?" Wuxuu dhahayaa: "Haa." Sidii ayuu xiriirkoodii kusoo noqday, sidii ayay isku fahmeen. Laakiin Cumar shaqo deg deg ayaa markaasi telefoon loo soo diray, waxaana la dhahay: "Imow." Halkaasi ayaa howl loogu diraya. Dhinaca kaleeto ciyaar ayay jirto, ardaydii iskuulka wada ciyaarayaan. Ninkii Tolka ahaa wuxuu necban yahay caruurtan afarta walaala iyo weliba ilmo adeeradood. Wuxuu la tashanayaa Amiir ninkii la dhahayay iyo gabdhihii kale taajiriinta ahaa. Amiir maadaama uu ciyaartan ka maqan yahay, walaashiisii iyo gabdhihii kale ayuu la tashanaya. Waxaana dhahayaa: "Cumar iyo in adeerkiisii Oljan ayaan rabaa inaan ku ciyaaro." Oljan kabiisa iyo kareem marinaya. Qof walba kaba sports ayuu xiranayay. Kabii Oljan kareem ayaa la mariyey. Hadduuba istaagaba wuu dhacaya, way la sabxanayaan. Meeshii ayaa lagu wada qoslaya. Oljan koox, laba koox ayaa loo kala qaybiyey. Beerka hooyadiisa xitaa way kusoo birtay, waxayna leedahay: "Wiilkaygii Amiir ayaa maqan oo guriga howl ayaan u dirsaday, bedelkiisii anigaa ciyaaray." Halkii ayaa lagu wada ciyaaraya. Dadka waxay ciyaartii waxay guuleysanayaan Doruq iyo weliba Tolka iyo Beerka, waa isku group oo isku koox. Aasiya, Cumar, dhammaan iyagana waa isku koox oo Oljan uu ku jiro. Xariikana waxay la jirtaa marka Tolka iyo dhankoodii. Ugu dambeyn Beerka iyo Duruq iyo Tolka iyo ayaa guuleysanayaan. Ciyaartaas yar ayaa meesha ka dhacaysa, laakiin Abika kuma faraxsana. Waxay doonaysaa ciyaartaas iyada maysan garanaynin saaxiibkeedii Beerka inuu baro, laakiin duqdii ayaa markaasi laf dhuungasho ku noqoto. Labadoodii mar walba way ilaalinaysaa. Beerka arrinkaasi si uga hortago, maalinkii dambe ayuu markaasi soo waday gabadhii ahayd Abika, isla meeshii ayuu keenaya. Halkii ayay ku wada ciyaarayaan. Meeshaas ciyaarta ka dhacayso waa meeshii Cumar uu dhowaan tegayay, shaqo ahaan u tagayay, nimankii ula soo xarbiyey lacagta uu kasoo qaaday, ilaa ninkii kale ayuu u shaqeeyay. Nimankii ayaa meesha ku arkayeen Cumar, way ka cabsanayaan, way soo dhaweynayaan. Ardaydii kale way yaabayaan, waxa gaar ahaan Aasiya waxay leedahay: "Ninkan, dadkan maxay tahay sababtay kuu soo dhaweynayaan?" Wuxuu dhahaya: "Aniga ayaa dalab raashin u keenay. Mar aan raashin inta u keenay ayay markaas meesha isku baranay mudanaha meeshan iskale. Sidaas xushmad iyo jacayl wey waxay iisoo dhaweynayaan, wax kaleeta ma ahan. Xushmadna ma ahani, cabsi iyo Cumar ka cabsanayaan waa iyo ninka isaga ka sareeya oo burcad weyn oo eg." Haddaba Tolka iyo Cumar marbay isdagala rabeen, oo isagii Tolka iyo Amiir ah ayaa hadeer la hadeer noqday. Cumar iyo walaalahan kale oo dadkan faqiirka ayay aad u dhibaan, hadallo xun ayayna ku durduraan. Tolka iyo Cumar marbay isdagala rabeen. Haddaba ugu dambeyn waxaa dhacayso in Cumar uu lacagtii faraha badneyd uu helo, oo markaasi hadiyado kala nooc nooca walaalihiisii ugu kala iibinayo.
Tusaale ahaan, Aasi kaba ayuu usoo gaday, kaba nooc ay jecleyd. Markay kabii xir, waxay leedahay, "Horta lacagta intay ka keentay?" Wuxuu dhahay, "Mushaarkayga waa iyo lacag kaleeto oo bakshiish ahaan la iisiiyey ama lacag caadi siyaado la isiiyey way," buu leeyahay. Markaase waxay leedahay, "Lacagta inaan aruursano soo nama fiicno, ilan guriga kiradiisana laga rabaa, wax walba raashinka guriga la rabaa, waxyaabo badan ayaa dhiman, soo lacagta inaan aruursano soo ma fiicno?" Wuxuu dhahay, "Haddi kadib anigaa aruurinay, jeeb gaar ayaa inoo sameynaya, ka walwalin ee adiga kabaasi isticmaal." Aad bay u farxaysa, kabii Abika iyo tusaysa. Abikana xilligaas beerka ayaa wada meeshii hadeer aan idiin sheegayna ciyaartii ayuu geeyey. Dhinaca kaleeta ninkii Duruq ahaa ayaa gurigii imaanaya. Aasiya alaabteedii farshaxanka ku sameyn lahayd ayay soo ilowday. Markuu guriga imaado, Cumar baa soo dhameynayay. Xilligaasna Aasiya iyo Abika banaankii ku sheekeysanayeen. Duruq gudahu soo galaya, Ameel oo buug wax ku sawirayso oo la joogaa. Duruq wuxuu lama filaan ku arkaya alaabtii hadiidii oo Aasiya hadda kor u keeni jiray, sida bombali iyo waxyaabaha kale oo meeshoodii ku jiraan. Waayo isagu wuxuu ogaa taniga qashinka inay ku riday, oyna tiri xiriirkeeni wuu noo kala dhammaaday, laakiinse taniga qashinka maba ku jiray. Way soo celisay, meesha way kasoo bixisay, gurigeena keentay. Wuu arkayaa. Kadib Aasiya imaanaysa oo loo sheegay, Cumara u sheegay. Waxay leedahay, "Maxaa halkan ku keenay, Duruqo?" "Alaabtan ayaan kuu keenay," oo leeyahay, oo farshaxanka aad ku sameyn lahayd beri ama beri dambena natiijadii wey ay soo dadaal. Marka waxay dhahaysaa, "Aawa gabadhii kalete ee maalmahan oo dhan isku karogrogaysay, kugu soo dhawaanaysay, iyadana maxay qabatay?" Wuxuu dhahay, "Gabadhaas miyaad ka maseertay?" Waxay leedahay, "Maxaan oga maseeraya? Sabab aan oga maseeray meesha maba taalo." Wuxuu dhahay, "Waa runtaa, sababtoo ani adi xiriirkeena uu dhammaaday sidaad adiga ii sheegtay." Hoostuu ka qosolaya, wuxuu ujeedaa bombali alaabtii kale. Waayo adiga alaabtii bombali iyo waxyaabihii aan kuu keenay qashinkaad ku riday, soo ma ahayn? Waxay leedahay, "Haa, qashinkan ku riday." Iyada ma oga in Duruq oo alaabtii meesha uga jeedo arko. Wuxuu isku malaysaa Duruq inuusan arkin. Wuxuu dhahay, "Haddaba haddii sidaas tahay waan baxayaa, laakiin waxaad ogaataa aniga jaceyl ayaa i galay, jaceyl ayaa ii hayo, qof baana jeclahay." Markaasay yaabaysaa Asiyo, maseerkii ayuu ku siyaday. Duruqna hadalkaas iyaduu ku duraya, wuxuu ka wadaa adigaan ku jeclahay, laakiin iyada waxay umalaysaa gabadhii kaleeto ee Amiir walaashiisii inuu Duruq jecel yahay ayay umalaysaa. Duruq sidii ayuu ka baxaya, Aasii shakigeedii wuu kusii siyadaya. Subaxii dambe waxaa la imaanaya natiijadii. Caakif iyo Susaana xiriirkoodii wuu soo weynaanaya. Marka dhinaca ninkii kaleeto Caakif ay shirkadda wadaagga ahaayeenna, Maro Susan ayuu raaligareeyay. Wuxuu rabay inuu jecelkiisa u sheegto. Carikana arrinkaas way ku faraxsanayd, laakiinse Maro Susan way diidaysaa. Waxay leedahay, "Laba mar ayaad iiga shakisay, adigoo wax xubsaninna aad qalad iga gashay. Marka arrinkan waa caadadaada, isma bedelaysid," bay leedahay. Caakif ayaa markaas imaanaya meeshii, Susaan ayuu wadanaya. Arrinkaas Xarika way ka caroonaysaa. Caakif iyo Maro Susaan way soo wada casheenayaan, laakiinse dalabkiisii way ka diidaysaa oo xiriirka jecel inay markaasi dib usoo celiyaan. Waxay leedahay, "Marka ugu horeyso waa inaad xor noqotaa, waa inaad naagtaas furtaa." Wuxuu dhahay, "Dhowaan ayaanba furi rabaa, waan kala tagi rabnaa." Ugu dambeynna subaxdii dambe wuxuu u tagaya Marwane Beed isagoo warqadii furanka wato. Wuxuu dhahay, "Anigu waan soo saxiixay, adigana saxiix." Iyada rajo ayay qabtay. Rajadii qabtay waxay ahayd inay isaga raali garayso oo guriga uu kusoo noqdo, laakiin warqad furiin ayuuba u keenay. Way ka naxaysa arrinkaasi. Wuxuu dhahay, "Waan kala tegaynaa labadiinaba." Waxay leedahay, "Sidaas degdega ayaadba u rabtaa miya inaad ii furtid?" Wuxuu dhahay, "Ani adiga isma rabno, adigana ima rabtid, dhibaad igu qabtaa, ana dhibaan kugu qabaa, inaan xor iska dhigno weeye." Waxay leedahay, "Waan ogahay, Marwo Susaan ayaad u socotaa Soomaali, inaan marka labadeena kala tagna iyada ayaad doonaysaa." Haddaba halkii ayay Nabad ooyin ka bilaabaysaa. Furii guriga ayuu meesha u dhigaya. Wuxuu leeyahay, "Ani adiga sidaas inoogu kala dhamaatay, waxba ooyin, waxba xusuus hore ha gelin, ilmo ayaa naga dhexeeya ani adiga, laakiin waa kala tegaynaa, sidaas ogow. Nabad iyo Susaan iyo waxaad sheegaysidba dartood kuuma furayo, aniga ayaa sideeda kale kuu furayo, adna furiinkan waad rabto, adaa muddo dheer igu waday." Sidii ayuu ku baxay. Iyadana waxay leedahay, "Anigaa warqada soo saxiixi doona." Maalintii farshaxanka la iibsanayay ayaa la imaanaya. Markii meeshii la wada imaado, Duruq wax buu soo sameeyey geeb shimbir oo kaleeta oo warqad yar ay saaran tahay oo ku qoran tahay "Waan ku jeclay." Amiir walaashiisii markay warqadii aragto ay shimbirtiiba waxay uu soo sameeyey farshaxankii Duruq, ay isku dayeysa inay Aasiyo ka masiirsiiso, laakiin Duruq si toos ayuu ugu sheegay Aasiyo inuu ayada usoo sameeyey, orahada meesha ku qorana inuu ayada ku wado. Aasiyo way la yaab ayay ku noqonaysaa. Waxay leedahay markaasuu Duruq wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay weli, adna waad i jeceshahay, waan ogahay. Alaabtii bombali waxay diidii aan kuu keenana qashinka waad kasoo bixisay, tanigii qashinkaad ku riday, gurigaad kusoo celisay, wax walba waan arkay, ogow." Amiir.
Walaashiisii halkii ayay ka caroonaysaa, waayo waxay aragtay Duruq iyo Aasiya inay isku soo laabteen. Aasiyana farxad ayaa meesha oga bilaabanayso. Alaabtii ayaa la beecinaya, beerka hooyadiisii ayaa ku dhawaaqayso beecii. Shimbirtii Duruq uu soo sameeyey waxaa durbo dalbanayso Marwo Susaan oo Caakif ag taagay. Marwo Nabaad ayaa meesha imaanayso. Marwo Susaan iyo Marwo Nabaad shimbirkii qiimihiisii ayay ku dagaalamayaan. Lacagtay Susaan sheegta lacag ka badan waxaa sheegaysa Marwo Nabaad. Caakif ayaa hoos ula hadlaya, wuxuu leeyahay: haddii aad shimbirkaas ee geedaas farshaxanka haddaad ka heshay, lacagtaad doontid iibso, lacag fara badan aniga hayo, waan kuu iibinaya, ha ka baqin, tiradaa doontid sheeg. Halkii ayay labadoodii ku tartamayaan. Marwo Susaan lacag fara badan ayay sii sheegaysaa, way sii kordhinaysaa qiimaha. Marwo Nabaadna way sii kordhinaysaa. Ugu dambeyn 15,000 oo lacagta Turkiga ayay qiimaha gaaraysaa oo Marwo Susaan ay sheegayso. Marwo Nabaad way ka haraysaa. Marka Caakif hoostuu ka xanaaqaya, lacagtaas faraha badan inuu bixiyo ku qasbay. Geedii waxay iibsanaysa ugu dambeyn Marwo Susaan. Alaabtii kale meesha waa lagu wada iibiyey. Ninkii Cumar ahaa mudanihiisii ayaa u wacaya, wuxuu dhahaya: howl culus ayaan kuu diraya, howshaasna waxay tahay inaad markaasi lacag ayaad iisoo qaadaysaa, lacag fara badan oo qof hebel ayaad lacagtaasi kasoo qaadaysaa. Markaasoo Cumar wuxuu dhahayaa: iskuulkaa la iiga baahan yahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu leeyahay: adiga arday ayaadba ahayd miyaa iskuul dhigto? Cumar wuxuu dhahayaa: haa. Haddaba ninkii wuxuu leeyahay: mid samee, lacagta soo qaad, ninka meeshaas ayuu kugu sugaya. Markaad lacagta soo qaadid, boorsada lacagta ku jirta iskuulkaada iska eed, iskuulkaada magaciisa ii sheeg iyo halkuu ku yaalo, aniga iskuulka imaanaya oo lacagta kaa soo doonanaya, meesha iskuulkan kaaga qaadanaya. Sidii ayuu Cumar sameynaya. Boorsadii lacagtu soo qaaday, iskuulkii ayuu imaanaya. Boorsadaas oo wato boorso u eg waxaa wadata gabadhii Xariike ahayd. Xariike markay meesha imaato, Oljan ayay hadallo isku durdurayaan. Kadibna Abika ayaa go'aansanaysa inay Xariike runta u sheegto. Xariikey wadaysaa, meesha suuligay gelinaysaa, qol cidla. Markay meesha gelisay, waxay u sheegaysaa Xariika: ma ogtahay sababta walaalkeyga uu sidan kuula dhaqmay, sababtuu xiriirka kugu jiro, waxaasoo dhan ma ogtahay? Waxay leedahay: ma ogi, bal ii sheeg. Xariika waxaa loo sheegaya in Oljan uu maqlay hadalkii xumaa ee dhowaan ku hadlaysay markay saaxiibadeed ay la joogtay, Oljanna ay meesha ku bahdilaysay oo ay lahayd: ninkan faqiirka aniga ma jecli, isaga ay jecel, waan iskala socdaa mooy. Hadallo noocaas markay lahayd, Oljanna markuu arrinkaas maqlay uu go'aansaday inuu Xariika xiriirka u jiro. Arrinkaas ayaa loo sheegay. Xariika way ka caroonaysaa ama way ka murugoonaysaa. Oljan ayay la hadlaysaa. Oljan wuxuu dhahay: runtaad maqashay miya? Walaashii ayaa kuu sheegtay, soo ma ahan? Waxay leedahay: Oljan oo iga raali noqo, xiriirkan inuu soo noqdaa rabaa. Wuu ka diidaya. Wuxuu leeyahay: adig isma bedelaysid, sababtoo aniga waxaad iga jeceshahay lacagta, adigana qoys taajiriin ayaad asal ahaan kasoo jeedaa, inkastoo hadeer xoogaa nolol faqiir ah ku jirtid, waxaa macquul inaad ka baxdid oo noloshaadii hore aad ku noqotid, laakiin aniga qoys faqiir ayaan kasoo jeedaa, sidan inaan ahaada ayaanan jeclahay. Adigana nolosha aan ku noolahay igulama noolaan kartid. Nolol waxaad u baratay caruurta taajiriinta ay ku noolaadaan, taas iyadna kusoo kortay. Marka lacagtaad iga jecesha aniga waxba been naftaada ha u sheegin, nabaday buu leeyahay, aniga adiga xiriirkeena ma socon karo. Sidii ayay labadoodii ku kala tegayaan. Dhinaca kaleeto, Shangul waxay ogaanaysaa ninkeedii deen inagu leeyahay bankiga deenta. Lacagtaas ayay waxay sameynaysaa, Caakif gurigii labaad uu degay ayay shaqo ka bilaabaysaa. Isagaa dhahay: gurigayga labaad imow iyo hagaaji iyo nadiifi. Uu ima. Markay imaatana waxay ka codsanaysaa inuu lacagta bisha markaasi loo hormariyo oo deyn lagu leeyahay ay jirto. Ninkeedii iyadana ma dhowaan isdagaalsan yihiin. Wuu ka ogolaanaya, lacagtii horumaris ayuu u siinaya, deyntii ayay bixinaysaa. Ninkeedii ayay u sheegaysaa inay deyntii bixisa, laakiin weli wuu usii caraysan yahay le wax uu usoo degoy ma lahan. Mar walbana caruurta ayaa turjumaan u ahay labadoodii. Markay wada hadlayaan caruurtoodii, labada wiilkii gabadhay dhaleen, Abika iyo Oljan, ayay mar walba hadalka iskuula gudbiyaan. Ugu dambeyn waxaa dhacayso gabadhii Xariike ahayd markii Oljan uu xiriirkii ka diiday ayay boorsadeedii qaadanaysaa. Boorsadeedii waa cagaar, boorsada Cumar uu watay lacagta ku jirtana waa cagaar weyn, is agtaalay. Iskuulkii ayaa la joogay. Boorsadii Cumar ayay ku qaldaysaa, teedii ayay u malaysaa inay qaadatay. Sidii ayay ku tagaysaa guriga, ayay toos u aadaysaa, iyadoo ardaydii xitaa hooyadii Marwo Susaan meeshii ay joogtay meeshii ayay ka tagaysaan. Ninkii Cumar ah mudanihiisa ayaa imaanaya goobtii, wuxuu dhahay: aawo boorsadii lacagtii ayaan soo doonay sidaan ku ballansanayba. Qol gooni ayay galayaan. Aasiya ayaa arkaysa Cumar oo nin sii wato, way kasoo dabagalaysaa. Haddaba Cumar boorsadii hadduu furwaabo, boorsadii Xariika lacagtii kuma jirto. Mudanihiisi ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: mudane, meeshan lacag kuma jirto. Markaasuu ninkii caroonayo, wuxuu leeyahay: lacagteydii ayaa layga xaday, soo ma ahan? Adigoo si fiican.
Lacagteedii u daryeelin oo u ilaalinin. Aasiya meesha imaanaysa, waxay leedahay, "Cumar, maxaa meesha ka dhacayo?" Xalqada meeshay ku dhammaanaysaa, laakiin intay xalqada dhammaan kahor waxaana la tusaya gabadhii Xarikeed guriga imaanaysa. Albaabkii furi ma uu furi karto, halkii ayaa ciilku qabanaya. Ciilkahay wuxuu yahay Oljan iyo iyada si toos ku kala tageen. Oljanna ceebteedii ogaaday, hadaladii ay ku hadlaysay. Boorsadii Cumar bay wadataa, boorsadeed inay wadatay isku malaysaa. Boorsadii ayay dhulka ku tuuraysaa. Soo qaad hadday ismaagtay kala furto, lacagtii ayaba ku jirto. Aad bay u farxaysaa Aasi Xarika. Markay lacagtii aragto way qoslaysaa, wayna soo bixaysaa. Xalqada meeshay ku dhamaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.